Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu dhaliilay natiijooyinkii ka dhashay safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Guinea Conakry dhowaan. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoo ku dhaliilay natiijooyinkii kala duwanaa ee ay xukuumaddu sheegtay qaar ka mid ah in safarkaasi uu dhalayo, balse laga faa'iidi waayo, ka mid ahayd in Midowga Afrika dalkaasi uu geenayo qadiyadda Somaliland. Xoghaye Khadar Xuseen Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ku dhaliilay madaxweynaha arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale.
Madaxweyne Muuse Biixi Gini tago, uu ka soo noqdo oo uu gaadhi madaxa kala baxo, shacabkii iyo carruurtii iyo dumarka iyo dadkoo dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego, inagoon ogeyn cid allayaale cid lasoo kulmay. Xaqiiqadan hayna waa inuu wasiir arrimo dabadeed lasoo kulmay, xataa madaxweynuhu inuu lasoo kulmay inaagaan ogeyn. Inuu waxa warka ugu weyna uu inoo sheegayna uu yahay in arrinteennii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay inuu geyn doono, uu kaga hadli doono, maxaan ku dhahda, African Unionka, Midowga Africa. Midowga Africa wiiggii hore ayay shireen. Statementka ay soo saareen meel Somaliland lagaga soo hadal qaaday iyo meel arrinta Somaliland lagaga hadlay ma jirto. Laakiin arrintaasi madaxweyne Rayaale ayaa gaadhay oo keenay 2005-tii, waa 10 sannadood ka hor weeye. 2005-tii ayaa, maxaan ku dhahdaa, mise waa 14 sannadood. 2005-tii ayuu, maxaan ku African Unionku inoo soo diray mission. Missionka 2005-tii ay inoo soo direen warbixin aada iyo aada u qiimo badan ayay Somaliland ka qoreen oo lix bog, maxaan ku dhahday, ka kooban. Warbixintaasi waxa ay si fiican uga hadlaysaa dadkii ay la kulmeen, dadku siday qadiyadda Somaliland u arkaan, safaradii ay ku tegeen Berbere iyo Sheekh iyo meelaha kale. Waxaanay tala soo jeedin ku sameynayaan in African Unionku arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ay rool ku yeeshaan oo ay galaan. Waa 2005-tii. 14 sannadood, 10 sannadood wax ka badan kadib ayuu intuu madaxweynaheenu isa soo taagay oo lasoo dhaweeyo shacabka, dadka suuqa lasoo tubay, ayaa guusha laynoo sheegayaana waxa weeye in, maxaan ku dhahdaay, African Unionka la geyn karo. Su-aasha marka aynu isweydiinayna waxa weeyaan, ma dib baynu u noqonnay mise horeynu u soconnaa? Siyaasaddeena arrimaha dabadda halkii uu Daahir Rayaale gaadhsiiyey 2010-kii, ma dib baynu uga noqonnay mise hore ayaynu uga soconnaa? Ku xidhan waxa weeye, siyaasaddeena arrimaha dabaddu kama madax banaanaan karta siyaasaddeena arrimaha gudaha. Waxaa gudaheena ka jira iyo waxa dabadeenna laynaga arkay waa dabadda waxa ka soo baxaya waa reflectionkeena, waa muraayadda. Haddaad se soo taagto adiga ayuunbaa soo baxaya. Haddaad cawarantayna adoo cawaran baad ka soo baxaysaa, haddaad, maxaan ku dhahdaay, dhukurantayna adoo dhukuran baad ka soo baxaysaa. Laakiin tiise sidaad adigu si ka duwan kuuma eekeysiin karto. Maanta adduunka sidaynu uga eegnahay waa sidaynu halkan uga dhaqanay aynu uga macaan. Sidaynu halkan uga dhaqanaa waa maxay? Waa markii waddankeena labadii sane ee ugu dambeeyey intaasoo dagaal oo beela ka dhexeeya ayaa ka dhacay. Bariga maanta Somaliland waxaa ka taagan ee ka dhacdhacaya ee soo noqnoqonaya waa cawradii Somaliland oo qaawan oo dadkii adduunka oo dhammina ay daawanayaan. Waxaa muraayadda ka soo baxaya taa weeye. Wasiirkii arrintaa xallin kari waayey oo intaasoo goro arrinta ay soo noqnoqotay, waxaa wax laga xishoodaa inuu madaxweynuhu ilaa hadda uu yahay xabiibkiisa koowaad iyo saaxiibkiisa koowaad. Waxay ahayd markii mar loo dulqaatay, laba loo dulqaatay, saddex loo dulqaatay, in ugu yaraan si ay dadku u dareemaan in waxa dhacaya xukuumaddu ka xun tahay oo madaxweynahoodu ka xun yahay, si dadku ay u dareemaan in mas-uuliyadda cid qaadato, ciddii mas-uuliyadda qaadateena markay ugu yar tahay ay ku shaqo weydo.